للمؤمنين ولا يزيد الظالمين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 44aad kana mid ah cashiradii ku saabsanaa tafsiirka Suurat lbaqara. Aayaddan 63aad iyo ta 64aad waxay ka hadlayaan reer Bani Israa'iil kii baa lagu soo laabtay, caadigii nicmooyinkii la siiyey iyo imtixaanadoodii ayay weli ka hadlayaan. Marka intaana aayadda laqbaynin, waxaan rabaa inaan si guud micnaheeda u sheego. Saasaan rabaa inaan u bedelo aayadda laqba dhowgeeda intaana gaarin, inaan macnaheeda guud sheego. Qisadu maxay tahay? Qisadu waxay tahay markii Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay uu soo badbaadiyey oo Fircoon iyo qoomkiisii uu badda ku halaagay, oo ay yimideen meeshan la yidhaahdo Shibhu Jasiiratu Sinaa ay yimaadeen, oo uu ku yaallo buurtan Tuuru Sinaa, oo meeshuu Ilaahay kula hadla ahayd markii hore uu Madyan ka yimid. Halkaa markuu joogo reer Bani Israa'iil wuu ka tegey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeedhay buurtan la yidhaahdo Tuuru Sinaa, oo meeshuu ugu soo waxyooday ah. 40 maalmood ayaa halkaa la yidhi imow. Waid waacadnaa Muusa 40 leylatan, oo isaga uu leeyahay, uma ittakhadtum alcijla min bacdi wa antum daalimuun. Marka 40kii maalmood markii uu intaas cibaado iyo khalwo iyo uu ku jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey Towraad ayuu soo dejiyey. Towraad oo weliba hal mar baa iyada la soo dejiyey. Innaga hadda qur-aankeenna 23 sano ayuu kolba soo degay, kolba in ay soo degaysay munajaman. Sidaa darteed qur-aanka marka laga hadlay sida badan huwa aladii nazala calayka alkitaaba la yihi. Nazala calayka alkitaaba, nazala waxa weeyaan kolba in u soo dejinaya in Towraad iyo Injiil marka laga hadlaynaa, wa anzala baa la yidhaahdaa. Wa anzala atawraata hal mar baa la soo dejiyey, iyada oo ku qoran alwaax oo xagga Rabbi looga soo qoray oo sax ah ayaa lagu soo dejiyey. Marka markii kutubtii lagu soo, markii alwaaxdii lagu soo dejiyey, intii uu ka maqnaa 40kii beri bay dibi bay iska sii caabudeen oo nimankii diintiiba way ka baxeen. Marka wuu u sheegay, wuxuu yidhi intuu u yimid, 70 igu dara. 70kii markii lagu daray oo iyaguna Tuurasinadii ay tageen, yaa 70kiibaa waxay dhaheen, waryaahe, ma ku rumaynayna, aduguba Ilaahay waad aragtee, na tus ananaan aragnay. Yani isba weligii ma dhihin waan arkay, wuu maqlay, kaliimullaahi buu ah, laakiin Ilaahay aragtidiisa suurtagal maaha. Rabbi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqan falamaa afaaqa qaala inii tubtu alaana. Marka Ilaahay lama arki karo. Qiyaamada marka la tago oo dadka ahlu jannaha ah iyo unbaa ayaa awoodda, laakiin awood hadda qof bashara uu Ilaahay ku arki karaay ma jiro. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam habeenkii Leylat lisraai walmicraaj ma aragtay baa loo yidhi, Rabbigaa ma aragtay? Nuurun uraahu, nuur baan arkay buuri. Marka qofka bani aadamka ah xaaladan uu ku sugan yahay ma awooda yani Ilahay inuu ark. Laa tudrikhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara. Laakiin wuu maqlay Ilahay kale. Nabi Muuse kaliimullahi ba aha. Iyaga kibirkooda waxay dhaheen tus waryaha, arinlaha jahratan, Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan bay yidhi. Caddaan intuu isuka soo hortaaga ha yidhaahdo, anaa kitaabkan ku soo dejiyey Nabi Muuse hana yidhaahdo. Marka fa akhadathum saaciqatu, marka waayadii ay dhindhinteen ee lasoo nooleeyey ee caynkaas. Qisadaas waana soo aragnay, waana la arki doonaa iyada oo faahfaahsan Suuratulacraaf ba inooga iman doontaa haddii Ilah yidhaahdo oo gaadhno. Laakiin hadda waxaan ka rabnaa oo aayaddu ay si arrinta way soo duuduubtay, qadiyada way soo duuduubtay. Alwaaxdii markii uu keenay, alwaaxdii oo kitaabka Ilaahay ay ku qoran tahay oo Towreeddii markii uu keenay oo ahaa waxyigii ay ahay in lagu dhaqmo, qaataa la yidhi. Waxaad qaadataan kitaabkan, qaata. Qaata micnaheedu maxaa? Saddex micno weeye kitaabkan. Kitaabkan qaado, waryaa, kitaabkan Qur-aanka a qaado markaan ku idhaahdo, saddex micnuu leeyahay ee u fiirso. Kow, rumee wax alla waxa ku yaalla, rumee. Horta waxaad rumaysaa inuu Ilahay xaggiisa ka yimid kulligii, uu kalaamullaahi yahay, rumee. Waxa ku yaalla baro oo faham, aqri, ku dhaqan. Intaas weeye. Intaa innaga laynaga rabay inaan kitaabkeena ugu dhaqanno ayaa laga rabay, laakiin waa lasoo koobay. Khuduu maa aataynaakum baa layidhi, laakiin waa in saas la yidhaha. Khuduudu qaado oo intaad qaadato guriga dhigo oo dhundhunka ma ah. Rumayn waa la rumaysan yahay, dadka muslimiinta way rumaysan yahay inuu kitaabka Ilahay iyo waxyiga Ilahay inuu rumaysan yahay inuu yahay, lakiin inaad barataa la rabaa. Maanta fursad buu haystaa ruux waliba uu barto. Waagii hore dad yar baaba wadaada ah ayaa aqrisan jiray, laakiin hadda ruux waliba luqaduu doono ayaa loogu fasirayaa, oo waxa ugu fasiraya dadka luqadiisa yaqaana, afkiisa yaqaana, Soomaali ha ahaado, Carab ha ahaado, Turki ha ahaado. Ruux aan maanta sheekh uma baahnid, adduunkii waa kan internetka, YouTube-kaad ka dhegeysan kartaa, meel kastaad ka dhegeysan, cajalad kasta. Marka ruux cudur leh ma aqoonin oo anigu caamaan ahaa lagaa yeeli maayo. Waxaa jira ruux walba maanta wuu baran karaa. Khuduu ma aataynaakum. Waxaan saa mar walba isu soo dhex gelinaya, waxaan diidayaa marka Qur-aanka laga hadlayo, reer Bani Israiil marka laga hadlayo, waxaan inay reer Bani Israiil khuseeyaan, innagana wayna khuseeyaan. Reer Bani Israiil kitaabkooda qaata marka laleeyahay, waxaa ku qarsoon inaguna keenna qaata. Qaataduna inay sidaas tahay, inaad rumaysato wax alle wuxuu kow horta inaad rumayso inuu kitaabkii Ilaahay iyo xagga Rabbi ka yimi wax yahay muqadasa oo wax qaladii ku jirin, oo nabigu uusan waxba ku lahayn, oo malakul Jibriil waxba ku lahayn, oo kalaamullaahi uu yahay oo azaligaasa. Wax alla wuxuu sheegayaana inuu xaq yahay, muxkamkiisa sida uu sheegayo, mutashaabihiisa sida ay waraasikhuuna fi lcilmi waxay inooga sheegeen sidaas. Adiga inaadan hawadaada aadan u fasirin oo sidana ila tahay, sidana ila tahay aan lagaa yeelaynin. Barato, aqrido, xurmayso, ku dhaqantana. Marka intii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Warkaalay, kitaabkii qaata." Way diideen. Markay diideen, Ilaahay subxaana wa tacaala buurtii Tuurasiinadii ayaa lasoo rujiyey, xididkaa loo soo siibay, waa lasoo rujiyaa la yidhi. Waid nataqna aljabala. Rujinta waxaa la yidhahdaa wax xididkiisu ay aada dhulka ugu jiraan oo lasoo, isagoo oon la goynin lasoo bixiyo baa la yidhahda, waa rujin baa la yidhahda. Buurtii dha inta lasoo rujiyey oo kor la geeyay yaa dusha looga keenay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Haye, qaata, khuduu maa aataynaakum, waxaanu idiin keennay shaygan qiimaha badan ee kitaabkii Ilaahay ah ee qiimaha badan eenu annagu idiin keennay, aanu idin siinay, qaata. Weliba waxaad ku qaadataa," baa la yidhi, "biquwatin, si dhab ah oo firfircooni leh, oon cajis lahayn, oo jacayl iyo wax nashaad leh ku qaataa," layidhi. Bas, maxaa ma war baa jira? Markaasay qaateen. Marka qisadaasay sheegaysaa. Fiir, reer Bani Israa'iil dhibkooda eega, dadkaasay u dhib badan yihiin. Nabiga ay rumaysnaayeen ee Ilaahay uu badbaadiyey, cadowgoodana uu halaagay, isagoo ay arkayaan kitaab lagu soo dejiyey bay diidayaan, ilaa buurta inta la qaado dusha laga keeno o la yidhah: "Waryaa, qaata." Markaasay qaateen.
Muran culimada islaamku marka ay meelaha geliyaan ma rabaan inaan gallo, maxaa jira waxba ma ka dhalanayaan. Imaamu Shawkani iyo aimo badanna saasay ku talinayaan inaan waxaas waxba la dhex gelin. Maxaa jira wax micnuhay ku fadhida ma jirto. Waxay weeyaan war iimaan la isku qasbay mayaa iimaan noqonaya? Saas waa la ikraahay. Marka dee iimaankanu ikraah ma galo, laa ikraha fi diin weeye. Marka muranka noocaasa meesha kuma jirto. Qisadaasi way dhacday, waynay qaateen. Marka taas ayaa laga sheegay markay kitaabka qaadanayeen inay ku qaateen dhib. Mulaaxadada yaray leedahay oon rabaa inaan halkaas kaga daro waxa weeye, shay qiimo la haddii lagu siiyo, dadku maxay ugu jecel yihiin? Lacagtay ugu jecel yihiin, soo maaha? Bani aadamku wayuxibuuna almaala xuban jaman. Lacagta ma ku soo rafaaday mise bilaash kugu soo gashay? Haddaad ku soo rafaado waad ilaashanaya. Lexjeclo wax la yidhaha baa jira, waad ka naxee, ku ciyaari maysid. Laakiin haddii si sahlan iyo bilaash isaga soo gasho, dan kama leed hadday baxday haddii kale iyo. Marka wax kasta oo lagu soo rafaado waa la jecel yahay, wixii rafaad kugu soo maro. Hooyadu waxay ilmaheeda aabba iyo cid walba uga jeceshahay uu ku soo rafaaday, si ka badan aabbaha ayay ugu soo rafaaday. Caloosheeda ku jiray, markay dhalaysay fooshiisii, maxaan ku idhaahday, markay naaska siinaysay, habeen walba u soo jeedkiisii, xaarkiisa ka tirtiridiisii, wax alla waxaasoo sidaas way ku soo rafaaday, isagoo uu yahayba qeyb jirhkeeda ka mid ah. Oo ilmaheennu waxaynu u jecelnahay waa inagoo cusboonaana, yani qofka fiirisa u fiirsada saas. Maxaa jira DNA gaagii oo qaybsamay, waxyaalaha yaryarka ah sida bacteriyada oo kale iyo viruska iyo marka ay rabaan inay isdhalaan, isagii unbaa laba noqonaya, kii kale labo noqon, isagii ilmo ma dhalayo, isagii baa laba noqonaya. Laakiin marka la waaweynaado oo masalan dadka oo kale iyo xayawaanaadka iyo taas ma suurowdo. Maxaa jira unugyo badan baa ka sameyn, iyagoo hal unug bay ka samaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ina siiyey qaab nus adiga kaamida oo aabbaha ah iyo nus hooyada ka mid ah, hal unug oo nusna uu ka yimid hooyada, nusna uu ka yimid aabbaha. Labadaasaa isu imanaya, labadaasaa qaybsamaya. Markaas ilmahaagu waxaad ku leedahay 50% baad ku leedahay adiga, waa 50% jirhkaagii ka mid a. Marka saasayba qasab u tahay inaad u jeclaataba hooyo. Marka intiina way ku leedahay, waana ku soo rafaaday. Wax alla wixii lagugu rafaadiyo eed ku soo rafaaday waa la jecel. Marka reer Bani Israa'iil qadiyada kitaabkan la siiyey ee xoogga badan ee muhiimka ah, way maaragtay markii ay diideen waa lagu soo xanuujiyey. Marka qisada koobaadi waa intaas. Maca daalika markii ay qaateen kadib mayna ku sii soconin, axkaamtiisii oo dhan waa bedeleen, way bedeleen. Reer Bani Israa'iil kuma ayna dhaqman. Innagaba hadda waan bedelay, yani minihi inaba ma annaga hadda ku dhaqana. Habeen dhaweyto ciddii fiirsatay baa fiirsatay, Sheikhul Azhar iyo qolyo dhahaya hadda diinta hala cusboonaysiiyo wax la yidhaha baa jirto, oo si adduunku inoo aqbalo. Adduunkii oo dhan baa ina nacay, oo waxaa la yidhi waxaad tihiin niman mutatarifiin oo dadka iska laynaya eh. Marka si laynoo aqbalo waa inaan diinteenna cusboonaysiino. Markaasu ma innagaa diin haysana? Ii sheega, diinba ma haysan bui. Waxaan ka haysanaa bui diintan aad sheegaysaan furitaanka, nikaaxa iyo dhaxalka, shareecadii islaamka ay dhan intaasaan ka haynaa. Ma wax kaloon haynaa jirtaba? Marka inaad beddesho iyo inaad ka tagtana waa isku mid, micnihi inaad beddesho iyo inaad iskaga tagto labadaba waa isla midka un. Marka iyaguna way ka tageen, anna waan ka tagnay. Maxaa jira waddadoodii baan haynaa. Alla wuxuu yidhi isagoo marka qisadaas, qisadu sidaasay tahay, aayaddan fasiraynaa. Wa id daraf baa la yidhaha, daraf, darf zamaan. Daraf waxaa la yidhaha wax lagu dhex jiro sidiisa dhan. Insaanku laba meelood buu ku dhex jiraa.
Laba weel oo waaweyn baynu ku dhex jirnaa, darfi ba af carabiga lagu yidhaha. Laba weel oo waaweyn baan ku jirnaa oo inaan ka baxaynin intaan adduunyada joogno. Weel waxaa la yidhaahdaa zamaan, waqti. Waqtigaad ku dhex jirtaa, saacad baad joogtaa hadda. Saacaddantada maxay tahay maanta? Haddii la yidhaahdo taqwiimka milaadiga ah, waxa weeyaan waa 3dii bisha koobaad, bisha labaad, 2020-kii. Waqtigu waa kaa zamaanka aan ku dhex jirno, zamaan. Makaan, qofku meel buu joogaa adduunyada, saacad ilbiriqsiga adigu meel baad adduunka ka joogtaa, makaankaasaa joogtaa, meeshaasaa yaa ku weelaynaysa. Marka labadaas waxaan ku jirnaa, labadaa weel baan ku jirnaa. Sidaa daraaddeed labadaa weel wax banaanka ka ah ma arki karna inagu. Saa darteed baa cilmigeenna iyo garashadeennu ay isaga xadidan tahay. Waxba ina xadidayaan weelkaasaa ku xadidi. Berri ilbiriqsi kadib waxa dhacaya zaman ahaan ma ogaan kartid marna. Waad mala awaali kartaa, laakiin marna ma ogaan kartid waxa daqiiqad kadib dhici, waxa adiga kugu dhici, ma noolaan, miyaadan noolaanayn, miya wax aad war ka haysa male. Marka maxduudiyati macrifat alinsaan aw cilmi alinsaan, insaanka aqoontiisa siday u xadidan tahay ee daliil bay u tahay. Weelkaasuu ku jiraa, zamaankaas yaa celinaya, wixii zamaankaa ka baxsan ma ogaan karo. Wuu mala awaali karaa, laakiin xaqiiqo dhab a ma hayo. Waxaa kale makaan buu ku joogaa, makaankaa waxa uu joogo unbuu ogyahay. Marmarka qaarkood wuxuu adeegsanayaa qalab makaankiisa ka bixiyo oo meel fog tusiya, sida teleskoobyada iyo wax saas, laakiin kuwaasina meel unbay ku egyihiin. Meeshaa markaa qalabkiisa uu gaadhay meel ka shishaysa ma oga. Marka wax zamaan iyo makaan ku xidhan oo labadaa weel ku jiraay, wixii intaa xaggaa ka ah ma garan kareen. Saas darteed baynaan waxyaalaha khaybiyaadka ah aynaan marna la fahmi karaynin. Wixii laynooga sheegay ma aynaan una ogaan karayn geyb, aynaan marna u ogaan karayn geyb. Wixii lagaaga sheego unbaad ka ogaan kartaa, oo weliba nabiyada Ilaahay loo sheego. Innagana geyb waxaan ka ogaan karnaa waxaynaan hadda joogin, berri haddii ay noqdaan xaadir ay noqdaan oo wixii aan aragno, markaasi dee qeybkii way iska bedeleen oo waxay noqdeen wax xaadir oo la arkay noqdeenba. Marka waxaad ka waqtigaa sheeg baa la waid waqti, waqtigii baa la rabaa nimankan buurta inta sare loo qaaday laxdada iyada ah, ilbiriqsiga buur bal waa mucjizad weyn waaye, mucjizo khaariq lilcaada ah weeye, buur dhan oo kacaysa oo dad dushooda sidii dalladii la geynayo. Arrintaasi arrin in la xusuusto mudan waaye micnihii. Waid waqti xus oo xusuusaa la yidhi, xus maaha xusuuso. Akhadnaa aan qabanay reer Bani Israa'iil baa leeyahay xusuusta. Reer Bani Israiilka xusuusta laleeyahay waxaa weeye waa kuwii waktigii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina usoo hijrooday, kuwii joogay ee culimada ahaa. Mar kasta kuwaasaa lala hadlayaa, mar kasta kuwaasaa laleeyahay war bashariyada iyo bani aadamka baas ha u guddoominina. Baas bayna u guddoomiyeen marka ay nabiga iyo islaamka ay diideen. Markii aan qabanay amaan qaadnay miithaaqakum, ballantiinii la adkeeyey, saa iska dheh, waxa la ballan qaaday ama heshiis. Mithaaqna waa la yidhaah, mawaahiiqna waa lagu jamciyaa adduunka, almawaahiiq adawli yidhaahdaan, waa heshiisyada adduunka uu kala galay iyo mithaaq. Cuquudna waa la yidhaha, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi. Marka cuquudna waa la yidhaha, mawaahiiqna waa la yidhaha. Labadaba waxay ka tarjamayaan adkeynta la adkeeyey. Ballan uun laiska qaaday maaha, waa ballan la adkeeyey. Waxaa lagu adkeeyey dhaar baa lagu adkeeyey. Tan waxaaba lagu adkeeyey baa aragtaa, buur dhan baa inta la qaaday yaa dushaada la saaray. Marka ballanta ay qaadayaanna waxa weeyaan inay kitaabkaas Towreed la yidhaahdo Ee Ilaahay uu soo dejiyey, uu Nabi Muuse ku soo dejiyey, ee xaqa ah inay rumeeyaan, waxa ku qoran oo dhan ay rumeeyaan kuna dhaqmaan. Ballantu taa weeye. Marka idinkaa ballantaa qaaday weeye. Xusuusta ballantii awowyadiin ay qaadeen, xusuusta. Waxa loola jeeda oo dulucdu ay tahayna waxa weeye, kitaabka Towreedda waxaa ku qornayd Nebi Maxamed rumeeye markuu soo baxo, Qur'aankana raaca ayaa ku qornayd. Waxa lagu kari la'yahay waa taas. Hadda jus-iyada la rabaa in la xusuusiyana waa midaas yada. War kitaabka Towreedda ah qaata ee awoodiin la yidhi qaata, maxaa jira? Towreed taasaa ku qornayd, idinkaa bedelay maahane. Waxaa ku qorayd Nebi Maxamed markuu idin yimaado oo weliba magaalo maaragtay laba buuroodoo madmadow u dhaxaysa oo geedo timira leh markuu idinku soo hijroodo isagoo muhaajir ah, yani si fiican looga sheekeeyey. Rumeeya, way ogaayeen. Marka aniga mar walba idin xusuusiya Xuyey ibnu Akhdab iyo Yaasir iyo markay yidhaheen ma isagiiba? Ahuwa huwa, wallahi waa isagii buu yidhi. Yani way garteen, shakiba ugama jiro. Cabdullahi ibni Salaamna haddee markiiba waa isagii rumeeyey. Marka tilmaantii nabiga ayaa ku qornay Towreed. Rumeeya. Marka Towreedda marka laleeyahay, jus-iyadana ka mid a, qeybtana ka mid a oo ah inay nabiga rumeeyaan oo Qur-aanka ay rumeeyaan oo muslimiin noqdaan oo ayna dadka balaayo u horseedin. Marka taa xusuustaa la yidhi, haddaad reer Bani Israa'iilka maanta waqtigii nabiga jooga aad tihiin, markii ballantiina aan qaadnay, ballanta adag aad naga qaadeen, oo wa rafacnaa aan sare u qaadnay, fawqakum idinka dushiina, adduura buurtii Tuurasiina ahayd, inta lasoo rujiyey dusha la idinkaga soo qabtay. Khuduu oo waqulnaa baa qadaran, waqulnaa aan nidhi buurtii oo saas dushiina u heehaabaysa, khuduu qaata, qabsada, rumeeya, fahma, aqrista, ku dhaqma, maa shaygan qiimaha badan oo aataynaakum aanu idiin keennay oonu idin siinay, anaa idin keennay. Naxariista Ilaahay weeye, saad u dhaqmi lahaydeen weeye, saad Ilaahay u caabudi lahaydeen weeye, saad idinku isu xukumi lahaydeen weeye. Waa dastuur dhan oo kaamil ah oo kulligii dantiina ah, aakhiriya adduun. Waxaanad ku qaadataan biquwatin, si dhab ah u qaata, saas quwa oo xoog oo muruq iyo ma ah, biquwatin si dhab ah loo qaato. Diinta waxay rabtaa si dhab ah in loo qaatay rabtaa, si dhab ahna waa inay siday tahay loogu dhaqmo. Ko oo aan nidhi wadkuruu, xusuusta, waa islaydi uun, waa adkayn uun maaragtay, biquwatan ku qaata. Wadkuruu, xusa oo xusuusta oo aqrista oo ku dhaqma. Intaasuu isdaba dhigaya Qurtubigu wadkuruda. Aaminuu, rumeeya, waqra'uu, wactanuu bihi, u dadaala, wacmaluu bima sharacahu, bima fiihi min asharaa'ic. Wadkuruu, ku dhaqma oo sharfa, sharaftana waa la yidhaahdaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Maa wixii, maa shaygii fiihi ku sugan kitaabkaa, waxa ku sugan oo dhanna hala xuso oo hala aqriyo oo ha lagu dhaqmo, lacallakum tattaquuna, si aad uga badbaadaan Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Maalintaa xusa. Maxaa dhacday marka? Thumma, markaa kadib ay taasi dhacday oo ballantaana aada qaadeen, tawallaytum, aada jeedsateen. Tawalliga waxaa la yidhaahdaa jismigaaga awal waxaa loogu talagalay jidhka ayaa loogu talagalay, xaggaasaad usii jeeday hortaada, markaasaad wejigaaga waxaad aadisay meeshuu qadaadkaadu ahaa, dib baad u jeedsatay. Xisaabaha marka laga hadlay waxaa la yidhaahdaa zaawiyo wuxuu jeestay 180 ah, adoo saas ahaa oo hortaada u jeeday, markaad intaad jeerayso meeshii qadaadkaaga ku aadana aad wejigaada aadiso, waxaad samaysay wareeg angal ama zaawiyo 180 ah ayaad wareegtay, 180. Marka jidhkaaga ood marka waddadii iyo meeshii loo jeeday meel aan ahayn baad aadan. Kitaabkii iyo wax alla wuxuu sheegayey iyo wixii la idinku yeedhay oo dhanba cagsigeeda aad aadeen. Marka Taas jidhkay ahayd, laakiin hadda tan jidhkii lagama wada eh, waxaa looga soo qaatay maaragtay suluugii iyo dhaqankii. Dhaqankiinii baa wuxuu noqday qofka iskaga jeestay oo kale. Marka hadda tawallaytumtudu tii jasadka ahayd, jidhka ahayd maahane, waa tii macnaha ahayd, waana majaaz. Oo waxa weeyaan waxaad la mid tihiin saad uga tagteen, yani micnihii oydaan kitaabkii iyo wixii ku qornaa aydaan u qaadanin, oo nabiga aydaan u rumaynin, ood qur-aankii aydaan u rumaynin, ood ula dagaalamaysaan, oo maanta oo dhan aad u mu'amaranaysaan, dad iskaga tegay oo ka jeestay oo meeshuu u socday meel aan hayn afka aadiyey baad u egtihiin. Uma markaa ka tawallaytum, waad ka jeedsateen baa le, min bacdi daalika, kaas dabadi. Taa ismu ishaare waxaa kuku dhacayaa ballantaa la qaaday iyo buurtaas dusha laydinkaga geeyey iyo mashhadkaas riibka ee cabsida badan iimaankii aad ku qaadateen. Markaas kadib haddana dad ballan lama tihidin, ballantiina waad ka baxdeen. Saasa dhaqan u ahaan jiray inay ballan ka baxaan. Kuwa hadda moodi inay ballamo ay qaadeen ay ilaalinayaan. Maxamuud Cabbaas iyo intuu u dhuntay Oslo isagaa tegey, Yaasir Carafaad iyo intuu ka dhuntay Oslo meel la yidhaahdo ayuu wuxuu kala soo seexday waxaa la yidhaha mucaahadatu Oslo. 30 sano kadib waa kan ma rabna unbay yidhaheen. Marka ballani kama baxdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falowlaa fadlullaahi, haddii uusan jiri lahayn gallad Ilaahay. Gallad waxaa la yidhaha waxaadan adigu mudanin oo layska kaa siiyo. U fiirso hadda, erayadu u fiirsi bay u baahan yihin. Fadli waa wax dheeraada odan adigu mudnayn, ma adan kasbanin, haddaa rabta ma istaahishid, haddana Ilaahay unbaa ku siiyey. Fadli baa la yidhaha. Hebel fadli buu leeyahay. Fadliga ereygan aad loo isticmaalayo, fadligu waa saas, wax dheeraadahoo Ilaahay ku siiyey weeye. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa haddaysan jiri lahayn, calaykum idinka uu idinku galladaystay oo uu idinka tooba aqbalay haddee, iyo wa raxmatuhu naxariistiisii haddaysan jiri lahayn, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen la min alkhaasiriina, dadka khasaaray ba aad ka mid ahaan lahaydeen. Oo aakhira adduun ba khasaaray. Khasaaraha ugu weyn hadda markuu qur-aanku markuu khasaare ka hadli, aakhara ayaa laga hadlaya. Addunya khasaaraheedu micno male, yani sideeda dhan. Marka inkasta oo fi dunya walaakhira la yidhahdo marka khasaarada, laakiin khasaaraha weyni iyo shalaatada weyni, shalaytada weyni waa taa aakhiro. Marka ruuxa inta Ilaahay kitaab uu soo dejiyey, kitaabkiisii aan dhegba jalaq u siinin, waxa weeyaan waa dad khasaaray. Marka waa un laga tooba aqbali jiray baa laga wadaa, laakiin markan ugu dambaysay tooba ma jirto, waa toobadii waa iskaga tageen. Maxaa jira hadda? Maxaa laga toobad keeni? Waa inaad soo islaamta hadda. Ayi shay waa inay soo islaamaan, mana soo islaamayaana waad aragteen. Marka qisada koobaad oo la xusuusinayo waa taas. Horeyna waa inoo soo martay, iyada oo yaraha tafaftirana waxay inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala Suurat Alacraaf baa inoogu imanaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim.
ننزل من القرآن